Nolosha waxay bartay yaa anigoo 95 kiila sida layskaga dhigo 49 kiilo muddo 2 sano gudaheeda. Wax adag maaha, laakiin agteyda easy bay ka ahayd. Waxay bartay waxaa adduunka aan ugu jeclahaa inaan si bilaa su-aalah aan uga dhaqaaqo. Waxay u bartay adduunka intaan joogo nolosha mataqaanaa 10 sano haddaan kaliya meel ku noolahay inaan cidlan dareemin inta nolosheyda ka dhiman. Kaliya meel waa ku noolaan karaa, cidna uma baahna. Haddaan ii baahnayn uma baahna. Waxaan bartay waxaan aad ugu baahanahay inaan ka dhaqaaqo oon dusha xejiyo. Maalintaas goormay ahayd? Maalinta mataqaanaa qofka adduunka ugu jeclaa soo lasoo aaso. Xanuunkeyga cidi dareenta aan waayay. Qof kastaba qof inuu kaa geeriyooday easy agtiisa ka taha. Dad waxaan ka dhashay qalbigooda dhagax yahay, aaminsanaynba qofka biniaadanka inuun xanuunsan karin. Ma xanuunsan kartid, adiga biniaadamtida dhagax baa tahay. In yar baa i garatay da waxaan xanuunsanaya sanadyo badana, laakiin in yar intii yareed waxaa kasoo dhaqaaqday lix qof. Waxaan haystay saaxiibo dhaafayo 2 milyan, isku jiro ajaanib iyo Soomaali. Markaa caafimaadkii qabay waxaa ahay qof loosoo kala cararo, qaale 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 qaale. Qof kasta riyadiisay ahayd inaad saaxiib ila noqdo. Aad buu ugu dhiman jiray inuu maalin koob kafee ila cabo. Laakiin markaan xanuunsaday tiro yar garabkayga taagneed. Qaarna waxay iigu imaan jireen inay igu raaxaystaan, laakiin ani waxaan u malayn jiray inay i caawinayaan. Laakiin dib baan ka shallaayay, dib baan ka shallaayay in ay arkayeen inuu ilinteyda daadanayso. Sababta uma qalmin kuwaas ilinteyda inay arkaan, ee waxay u qalmeen inay arkaan. Laakiin intaa isiri kartid way gaabanta, waa intaan ku xisaabinayo. Markaan ku xisaabiyo si balaa shuruudaan daaqada kaaga tuuraya. Iyo qaar waxaa jiro xanuunkeyga xanuun iigu daray. Wallah anoo dhibanay, adoo dhibanay dhib ma lagugu daray. Soomaaliyaaba tiraahdo maskiin baa majal cogsada leh. Anoo xanuunsanayo aan dugsi dhexa kusoo dhameeyay, anoo xanuunsanayo aan ku shaqeynayo, anoo xanuunsanayo baan socday. Waxay bartoo kaleeto siday cimilada ii joojin inuuna xanuunka ii joojin, inaan kaligay waajaho adduunkana aragteen weyninka badanaa. Taas waxaan ka qaada ad adeeg iyo karti. Haddii intaa igo-eyso inaan socdo, haddii midi igu jirto inaan iska bixiyo, aan gacanta ka hubsadaan, dhakhtarka aado. Wixii ka dambeeyay markaan ogaaday in aan cadowgeyga guriga ii dhex fadhi jireen markaan xanuunsanaya aadaara ay hoos ka qosli jireen. Cadowgaaga maxaa ku dara ku garataa? Markaa xanuunsantahay amba markaad dhiban tahay, indhuhu kaa daawadaa. Galaaskaas biyaa iisoo qaba markaad tiraahdid, 55 jeer iska daba wareeganaa. Laakiin aniga waxaa iga daciifsan qofaan necbahay inaan gurigiisa ina tago, aan biyo usoo qaado, aan daawado soo xanuunsanayo.
Adiga damiir fiican tahay, aniga damiirkaa malihi. Qofkaa necbaha ani waa necbahay, qofkaa jeclahayna waa jeclahay. Ani dagaalna waa aqaanaa, heshiisna waa aqaanaa, intuu dhexla ma aqaani. Ina adeeryaal waa iga cilmi badantihiin, walaa iga cilmi badantihiin. Aniga dagaal iyo heshiis wax u dhexeeyo oo dhubuq dhubuqahayn ma aqaano. Amba waa isdili, amba waa ku kala tegi. Amba waa isdili, amba waa ku kala tegin. Laakiin anuu uurka wax kugu haya inaan kuu qoslo waa habeenkii oo xalay tegay. Halkaasaa kaa mara. Ilaahay dhulkaa muxuu weynyahay? Alala wujuluuc xoog badana oo energy badana oo dhibaato badana. Muu ku shaqaysto energygaas? Energygan qof aan necba aan kusoo booqanayo, biyo ugu soo qaadayo, oon u ag fadhiyo, saacado ugu bixinayo. Laakiin ana maxaa waraaya? Waligay waxay ahay qof ma sheegin. Haddaan kuu sheegayna, markaan u socdo bari waxaan uga heesaa koonfur. Waa sababahan u guuleysto. Haddaa i taqaanid 20 sano, sirtaa aniga aan ugu talagalo inaad wareejiso, sir xatee maaha. War aan rabay inaad wareejiso magaaladan ku dhiiba. War aniga sir ii ah hooyaday xatee uma sheegayo. Hooyaday ani dhashay iga dhow yaan ka jeclahay. Sir aan rababa inaan qariyo afkaaskeygaa kama soo baxayso. Sooqaaliyaa sir ka haya haddaa istiraahdo waa dhimata, beenaa isku sheegta. War wuxuu ahaa inaa wareejisa aan rabay oo magaalada saas aa wareejisa sida werihi. Sababtoo werihi waxaa taa lacag la'aana, weriyaha xataa sharaf uu leeyahay, mushaar baa la siiyaa. Adinkala qaarkiin, laakiin werihi balaa mushaar aa tihiin. Marka aan rabay in la wareejiyo aan sheega aniga war aan weli xiisuu qabo, faa'iide ii leh, qaybta kaydiso weli waa ii shaqeysaa, aniga igama kharaabin. Qaybta wadawadaha ima go-in, way ii dhuuqsan tahay. Waa idin salaamaa. Sir yeesha dhalinyarada, kan ku dilaya iyo kan ku soorayana kala baro, kalamana taqaanid. Qof kasta uurkiisa Ilaahay uurarkeena wuxuu u kala qariyay waxaa waaye inaan is ogaanin. Marka waxaaga faa'iidada kule qarso, bro ama sister. Guushaada ku karbaash, guul daradaadana ka qarso.